Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu door koran warka telefishinka SMS ee Muqdisho. Shirkadaha diyaaradaha dalka oo ku dhawaaqay shaqo joojin. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo daahfur imtixaanaadka dugsiyada sare oo 35,000 oo ardaya ay ka qayb gashay. Ardayda degmada Baxdo oo maanta ka qayb galay imtixaanka dowladda kadib dagaalkii shalay. Kormeerihii waxbarashada gobolka Shabeellada Hoose oo la dilay. 1670 arday oo maanta u fadhiistay imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada sare ee gobolka Hiiraan. Ardayda magaalada Guriceel oo imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada sare ee dalka u fadhiisatay. Wararka dibadda aad ku daawan doontaan warka SMS-na waxaa qayb ka ah kooxda burcadda internetka oo weeraray baraha internetka ee xafiisyada dowladda Costa Rica. Aan ku bilaabay daawadayaal, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta daahfuray imtixaanaadka shahaadiga ah ee dugsiyada sare ee dalka oo 35,000 oo arday ay ka qayb gashay. Cabdiqani Bashiir Xuseen ayaa warkan ku eegaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ka daahfuray imtixaanaadka mideysan ee dugsiyada sare dalka. Agaasimaha tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada Soomaaliya Ismaaciil Yuusuf Cusmaan oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in tirada guud ee ardayda imtixaanaadka u fadhiisanaysa sanadkan ay gaarayaan 35,000 oo arday oo ku kala sugan gobolka Banaadir iyo afarta dowlad goboleed ee kala ah Hirshabeelle, Galmudug, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Sidoo kale agaasimaha tacliinta sare oo ay dhinac taagan yihiin ra-iisul wasaare Rooble iyo wasiirka waxbarashada Cabdulaahi Carab ayaa waxa uu sheegay in 67 xarumood lagu qabanayo imtixaanaadka ardayda. Ardayda ugu badan ee imtixaanaadka ka qaybgalayana yihiin kuwa gobolka Banaadir, kuwaasoo tiro ahaan gaaraya 25,000.
Maanta oo bishii tahay 18-ka Juun 2022, waxaa afar maamul goboleed iyo gobolka Banaadir ugu furmay imtixaankii shahaadiga ahaa form four-ka, waxaana ardayda guud ahaan gelaysa tiradooda gaaraysa 35,000 oo arday. Gobolka Banaadir ayaa ugu badan waxa gelaya oo tiro ku dhow 25,000 oo arday gelaysa. Marka goobaha afarta maamul goboleed iyo gobolka Banaadir goobo fara badan lagu gelaya. Keliya gobolka Banaadir ugu xarumo badan oo waxaa ku gelaysa 67 xarumood ayaa imtixaanka lagu gelaya. Marka waxaan maaragtay ku faraxsannahay in maanta madaxda nagala soo qayb gasho, ardaydeedana maarata imtixaanka ay gelayso maanta guul a u rajeyneen. Marka
Wasiirka waxbarashada Soomaaliya Cabdulaahi Abuukar Xaaji oo dhinaciisa hadlay ayaa guul u rajeeyay dhammaan ardayda Soomaaliyeed.
Waxaan kaloo u rajaynayaa ardayda guul, iyaga iyo waalidkoodba, in imtixaanka Ilaahay u fududeeyo oy baasaan oo 2 bil kadib ay aada ugu farxaan marka lasoo dhejiyo. Ayagana waxa waaye guushaas ayaan u rajaynayaa, Ilahina waxaan uga baryayaa inuu u fududeeyo.
Ugu dambeyn, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu fariin u diray dhammaan ardayda ka qaybgalaysa imtixaanaadka oo uu kula dardaarmay inay dadaal muujiyaan si natiijada ay imtixaanka ka keenaan ugu farxaan waalidiintooda.
Imtixaankii fasalka afaraad ee dugsiga sare sana dugsiyeedkii 2021-22, insha Allah ardayda Soomaaliyeed ee fasalka afaraad gobol kasta ay joogaan ee Soomaaliya waxaan leeyahay Allah subxaana wa tacaala ha idiin fududeeyo. Waalidkii kusoo tacab iyo tiir beelayna waxaan leeyahay insha Allah guul ayaan u rajaynayaa carruurtiinnii aad kusoo tacab iyo tiir beesheen. Ilaahay subxaana wa tacaalana ha u fududeeyo dhammaan. Waxaan rajaynayaa imtixaanka lasoo dhejin doonana inaad buundo fiican oo wanaagsan aad ka keentaan, noloshiina na aad hore u marisaan insha Allah, dalkaana aad wax u tartaan, waalidkiidin kusoo tacab iyo tiir beelayna aad ka warhaysaan. Waxaan leeyahay macallimiinta Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ee soo waxbaray ardaydaas, idinkana waad mahadsantihiin. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay usoo duceeya ardayda Soomaaliyeed ee xilliga Sanadkan 2021 2022-ka sana dugsiyeedkii afaraad, mar labaad iyo mar saddexaad waxaa idin leeyahay waa noo furan yahay imtixaankii, horey ha loo socdo.
Cabdiqani Bashiir, SMS Somali TV, Muqdisho.
Shirkadaha diyaaradaha dalka ayaa ku dhawaaqay in ay sameeyeen shaqo joojin. Waxaa warkan eegaya Cabdicasiis Cali Guuliid.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho kulan ku yeeshay dhammaan madaxda shirkadaha diyaaradaha ee gobollada dalka aada, kaasi oo looga hadlayay caqabadaha ka soo cusboonaaday qayb ka mid ah garoomada diyaaradaha ee ku yaalla Soomaaliya. War-saxaafadeedka ka soo baxay guddiga ururka diyaaradaha ayaa waxaa lagu sheegay in laga bilaabo maalinta berri ah ay joojin doonaan dhammaan duulimaadyada diyaaradaha ee gobollada dalka, iyagoona ka hadlay sababo jira awgooda. Guddigu wuxuu sheegay in kalsooni darro amni ay ka jirta garoomada diyaaradaha gudaha Soomaaliya, waxaana hay'adaha duulista rayidka ay ku eedeeyeen inaysan u muuqan mid u helan badqabka diyaaradaha iyo rakaabka saaran intaba. Qoraalka ay soo saareen guddiga ayaa lagu caddeeyey inay joojinayaan dhammaan duulimaadyada diyaaradaha ee gobollada Soomaaliya ilaa inta laga xalinayo caqabadaha ka taagan badqabka diyaaradaha iyo dadka rakaabka ah ee saaran diyaaradaha. Madaxda garoomada diyaaradaha gudaha Soomaaliya ayay guddiga la socodsiiyeen arrinta jirta, waxayna qoraalka sidoo kale ku ogeysiiyeen wasiirka gaadiidka duulista hawada xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo maareeyaha hay'adda duulista rayidka ee Soomaaliya. Dhanka kale, ilaa hadda ma jiro war cad oo ka soo baxay dhanka wasiirka duulista hawada Soomaaliya iyo weliba madaxda garoonka diyaaradaha Aadan Cadde iyo mas'uuliyiinta kale ee khuseyso arrintan.
Ardayda degmada Baxdo ayaa maanta ka qayb gashay imtixaanka dowladda kadib dagaalkii shalay, sida uu warkan ku eegayo Cumar Cali Kaarte.
Gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya waxaa maanta looga fadhiistay imtixaanka kama dambaysta ah ee dugsiyada sare ee dalka, waxaana tirada ardayda u fadhiistay imtixaanka sanadkan lagu sheegay 35,000 oo arday. Goobaha imtixaanka saaka looga fadhiistay ayaa waxaa ka mid ah magaalada Baxdo oo qiyaastii 100 kiiloomitir u jirta degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo shalay dagaal culus uu ku dhex maray maleeshiyo deegaanka ah iyo Al-Shabaab duulaan ku soo qaaday deegaanka subax hore oo aroor ah. Dad ka badan 30 qof ayaa lagu dilay dagaalkaasi, waxa uuna dagaalkaasi saameyn xooggan ku yeeshay deegaanka oo dadka degan ay isku tashteen ayaga oo aan garab muuqda ka helayn dowladda Soomaaliya. Lama malaysan karin in Baxdo oo shalay dagaalkii cuslaa uu ka dhacay ay maanta imtixaan ugu fadhiistaan ardayda dhigata dugsiyada sare ee magaaladaasi. Cabdiraxmaan Jaabiri, wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada, ayaa ka dhawaajiyey in saaka Baxdo oo nabad ah looga fadhiistay imtixaanka shahaadiga ah oo wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ay sanad weliba ka qaado ardayda Soomaaliyeed ee ku nool qaar ka mid ah gobollada bartamaha iyo sidoo kale gobollada koonfureed ee Soomaaliya.
Kale goobihii shalay ay wax ka dhaceenna waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed in saaka amni ay tahay Baxdo, imtixaankana lagu galaayo. Dhammaan goobihii aan ugu talagalnayna waxbarashada inay gaareen, saakana imtixaanka uu wada bilowday.
Baxdo oo shalay ahayd goob dagaal, maanta waa magaalo ay dhallaankeedu wax la qaybsanayaan kuwa ku nool magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliya. Cumar Kaartaye, telefishinka SMS, Muqdisho.
1670 arday ayaa maanta u fadhiisatay imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada sare ee gobolka Hiiraan, sida uu warkan ku eegayo Cabdiwaaxid Maxamed Aadan.
Guddoonka waxbarashada gobolka Hiiraan iyo mas'uuliyiin ka socotay wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda federaalka Soomaaliya oo kaashanaya wasaaradda waxbarashada ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa maanta magaalada Beledweyne waxa ay ka daafureen imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada sare sana dugsiyeedka 2021 2022. Ku dhowaad 1670 arday ayaa maanta imtixaanka u fariisatay, kuwaasoo ku galaya degmooyinka kale ah Matabaan, Maxaas, Buulo Burte iyo degmada Beledweyn. Mas'uuliyiin ka socotay wasaaradda waxbarashada iyo guddoonka waxbarashada gobolka Hiiraan ayaa si rasmi ah u daafuray imtixaanka, iyagoona ardayda u rajeeyey inay guulo ka soo hoyaan imtixaanka dugsiyada sare. Munaasabad kooban oo lagu qabtay mid ka mid ah xarumaha maanta lagu galayay imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada sare waxaa ka hadlay guddoomiyaha waxbarashada gobolka Hiiraan, Cabdifataax Dhaqane Cumar, isagoona faahfaahin ka bixiyey tirada ardayda u fariisatay imtixaanka iyo goobaha kala duwan ee lagu galayo imtixaanka.
Saaka waxaa noo bilaabanayo imtixaankii galaaska 12aad ee form four-ka. Imtixaanka wuu noo furan yahay saaka, waa la daahfuray, alxamdulilah. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, saaka wuu noo bilaabanayaa. Kaligeenna maaha oo waddanka o dhan uu ka bilaabanayaa. Ilaahay baa ku mahadsan. Sida wanaagsan uu noogu bilowda inuu noogu dhamaadana waa rajaynaynaa. Imtixaanka gobolka Hiiraan wuxuu ka bilaabanayaa ilaa sideed xarumood.
Sideedda xarumood ee imtixaanka ka dhacaya saakay ee gobolka Hiiraan degmooyinkiisa kala duwan, shan degmo, shan xarumood waa degmooyinka gobolka guud ahaan waa shan degmo. Afar degmo ka mid a ayuu ka dhacayaa imtixaanku. Shan degmo maadaama ay yihiin, xaruntii ugu weyneeda gobolkan ay Beledweyne ay tahay, shan xarumoodaa lagu gelayaa. Xarumaha imtixaan ka dhacaya magaalada Beledweyne waa shan xarumood. Jalalaqsi waa xarun, hal xarun. Bulobarda waa hal xarun. Matabaanna waa hal xarun. Isugeynta meeshaas waa sideed xarumood. Sideedeed xarumood ayuu imtixaan ka bilaabanayaa saake ee gobolka Hiiraan. Tirada ardada ku gelayso magaalada Beledweyne, ardada saaka imtixaan ku fariisanayso ee galaaska 12aad waa 1307 arday. 1307 arday ayaa fariisanayso magaalada Beledweyne imtixaanka saakay, shantaas xarumoodna ku gelayso. Magaalada Buluurto waa 214 arday iyadana Buluurta saa ku fariisanayso. Jalalaqsi waa 48 arday. Matabaan waa 83 arday. Isugeynta tirada guud ee saaka imtixaanka u fariisanayso gobolka Hiiraan waa 1670 arday. Marka isugeynta tirada guud waa intaas. Alxamdulilah, Ilaahay baa ku mahadsan. Ardadan saaka imtixaanka u fariisanayso tirada guud intaas saa inay noo gasho.
Abdiwaaxid Maxamed Aadan, SMS Somali TV, magaalada Beledweyne.
Ardayda magaalada Guriceel ayaa maanta u fadhiisatay imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada sare ee dalka. Axmed Faarax Maxamed ayaa warkan eegaya.
Imtixaanka shahaadiga ee fasalka afraad ee dugsiga sare oo ay qaadaysa dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta si toos uga bilowday qeybo badan oo ka mid ah dalka, marka laga reebo Somaliland iyo Puntland. Inta kale guud ahaan Soomaaliya maanta waxaa si toos uga bilowday imtixaanka fasalka afraad ee dugsiga sare. Degmada Gurceel ee gobolka Galguduud ayaa waxaa aada loo adkeeyey xarumaha imtixaanka lagu gelayo, waxaana la geeyey ciidamo loogu tala inay sugaan ammaanka xarumahaasi iyo kormeerayaal loogu talagalay inay ilaaliyaan imtixaanka, kuwaas oo qaarkood ka socda Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Maanta degmada Gurceel ee gobolka Galguduud waxaa imtixaan ku fadhiistay ku dhowaad arday gaaraysa 166 arday oo sanadkan ka baxaysa fasalka 12aad ee dugsiga sare. Imtixaanka ayaa si rasmi ah maanta kaga bilowday gobolka Banaadir, Galmudug, Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Sidoo kale imtixaanka waxaa ka qayb qaadan maamulka Puntland iyo sidoo kale Jamhuuriyadda iskeed madax banaanad ugu dhawaaqday ee Somaliland. Axmed Faarax Maxamed, SMS TV, Gurceel.
Kormeerihii waxbarashada gobolka Shabeellada Hoose ayaa lagu dilay degmada Afgooye. Kormeerihii waxbarashada gobolka Shabeellada Hoose Cali Shanlow ayaa lagu dilay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, sida ay xaqiijiyeen qaar ka mida dadka deegaanka. Dilka ayaa ka dhacay gurigiisa hortiisa uu ku yaala xaafada Xaawataako ee Afgooye. Kooxa hubeysan ayaa la sheegay in ay dileen kadibna ay goobta isaga baxsadeen. Laamaha amniga degmada Afgooye ayaa gaaray goobta uu ka dhacay dilka, waxaana ay sameeyeen baaritaano, inkastoo aysan ku guuleysan baaritaanadaasi. Waa hagaag daawadayaal, imikana wararka dibadda haddii aan eego, kooxda burcadda internetka ayaa weeraray baraha internetka ee xafiisyada dowladda Costa Rica. Dalka Costa Rica ayaa labadii bilood ee ugu dambeeyay waxa uu la daalaadhacayay weeraro dhinaca internetka ah, kaasi oo kooxaha weerarka geysanaya ay la wareegeen baraha internetka ee qaar kamid a xafiisyada dowladda iyo weliba xarumo gaar ah, kuwaasi oo bixin jiray adeegyo kala duwan oo bulshada ay u baahan tahay. Weerarada dhinaca internetka ayaa sababay in dowladda ay bixin kari weydo mushaaraadkii macalimiinta. Waxay curyaamiyeen nidaamkii canshuuraha, halka saraakiisha caafimaadkana ay awoodi waayeen inay helaan diiwaanada caafimaadka ee bukaanada oo ay ku jiraan dadka qaba xanuunka COVID-19-ka. Madaxweynaha dalka Costa Rica ayaa waxa uu ku dhawaaqay in dagaalka dhinaca internetka ay lagu jabsanayo aaladaha isgaarsiinta ee dalkaasi in ay halis geliyeen geedi socodkii dalka. Guud ahaanba daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa wararkii aad kala socoteen SMS TV Muqdisho. Anigoo ah Shukur Cumar Yuusuf ayaa idinla socodsiinay. Tan iyo kulan dambe waxay salaxan kaga tegaa sidaasi nabadgelyo.
Shirkadda Greenwood Design Furniture and Construction Company waxay ku haysaa dhismaha, qalabaynta iyo qurxinta nuuc waliba oo dhismo ah, ayadoo ay ku dhisayaan injineero Turki ah. Haddii aad u baahan tahay in lagu dhiso guri tayo leh, naqshad fiican oo decoration qurux badanna leh, waxaad ka heli kartaa Greenwood Design Construction and Furniture Company. Xarumaha warbaahinta waxaa u diyaar ah istuudiyaal qaab casri ah loo dhisayo, kuwaas oo la heer ah warbaahinta caalamka.
Oo waxaa lagu dhisayaa naqshad walba ee guri ah ee aad u baahato, iyadoo weliba lagu dhisayo guryo aad u tayo sarreeya, islamarkaana qiimuhu uu yahay mid macquul ah. Sidoo kale, Greenwood Design Furniture Company waxa ay leedahay qayb decoration ah oo lagu qurxinayo gurigaaga ama goob walba ee aad u baahato, haddii ay ahaan lahayd xafiiskaaga shaqada ama guriga qaybihiisa kala duwan.
Waxay shirkaddu ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Cabdicasiis, agagaarka safaaradda Turkiga ee ku leedahay xeebta Liido.
Wixii faahfaahin dheeraada, fadlan kala xiriir taleefanka nambarkiisu yahay 618938337 ama booqo bogoga ay shirkadda ku leedahay baraha internetka.